Wiilka ku abtirsada SSC in badan ayaa hogaamiye kooxeedyadiisu u ballan qaadeen hadduu maalin uun keeno gaadhi ay dawaco ku sawiran tahay inuu helayo abaalgud $15,000 ah, weliba gaadhigana isagu yeelanayo. Calaashaan waxa uu gacanta ku soo dhigay gaadhi SSB oo dawaco daaqadda kaga sawiran tahay. Waxay u ahayd guul in ay ku faanaan inamada ku abtirsada jabhadda SSC haddii ay maalin maalmaha ka mida keenaan gaadhi ay daaqadda kaga sawiran tahay dawacadu, sidoo kalena uu ku yaallo magaca Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Abaalgudkaa in badan ayay naftooda u soo halligeen, in badanna waxay isku dayeen in bal mar uun ay gacanta ku dhigaan gaadhi ay SSB ku taallo dawacana daaqadda kaga sawiran tahay. Sidaasoo ay tahay, waa shan gaadhi oo tignika ah oo nafta u keenay ciidamada huwanta ee 50-ka tignikada ah maalin walba kula ag wareegaalaysanaya inta u dhaxaysa Qorulugud iyo Buuhoodle. Balse waxaa aad iyo aad geesinimo u ah in loo abaalgudo oo la xusana mudan inanka wata gaadhiga SSB ee intuu shantii gaadhi uu watay halkaa kala wareegay, Buqdharkayn iyo Yeyle la tegey, kadibna ku soo furtay gaadhi ay SSC ku taallo, isla markaana uu kula dabaaldegay gudaha magaalada Qorulugud, degmada degmooyinka ka yaabisay. Abaalgud uma baahna inanka gaadhiga dawacada leh ay daaqadda ugu sawiran tahay. Inanka wata gaadhiga ay dawacadu daaqadda kaga sawiran tahay ma aha mid abaalgud ku doonaya inuu keeno gaadhi ay SSC ku taallo, laakiin waxa uu tusayaa hadduu 1000 tignika ah haysto ninka argagixisada ah ee SSC ku qortay daaqadda ee cadowga 2000 oo kilomitir u jiraa soo adeegsanayo, ee Muqdisho laga soo adeegsanayo, ee Kismaayo laga soo adeegsanayo, ee Jigjiga laga soo adeegsanayo, ee Garowe laga soo adeegsanayo, ee naftiisa halligaya, inanka SSB wuxuu u haystaa inaanu agtiisa wax qiimo ah ka lahayn, in aanu abaalgud uga baahnayn oo ku doonaynin maalintuu keeno gaadhi SSC ku taallo, inaanu abaalgud ku doonaynin, balse isagu keliya ay ugu dhan tahay inuu ninkaa 500-ee tignika ah Daarood oo dhami u keenay, Soomaali oo dhami u keentay, ee halkaa la soo fadhiya, in shantaa gaadhi ee dawacadu daaqadda kaga sawiran tahay ay ka adag tahay oo nafta u keentay. Waxaana sababaya taa kalsoonida iyo dhiiranaanta iyo sidoo kale in aanu inanka SSB ee gaadhiga dawacada la wataa cid u adeegaynin ee uu yahay mid degaankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa difaacaya, halka wiilka SSC wataa uu yahay mid u adeegaya nin aan u nahaynin oo 1500 kilomitir ugu yaraan u jira oo isaga soo adeegsanaya oo yidhi deegaankaagii nabadgelyada u diid, oo dalkaagii xasiloonida u diid, oo ummaddaadii horumarka u diid. Mid ku yidhi ayaa soo adeegsanaya wiilka SSC ay daaqadda ugu qoran tahay. Laakiin wiilka SSB waa ninkaa isku kalsoon ee deegaankiisa difaacanaya, ee dadkiisa difaacanaya, ee dalkiisa difaacanaya, ee damiirkiisa iyo dadnimadiisa difaacanaya. Ugu dambaynna isagu waa kaa intuu Qorlugud ka baxay Yeyle iyo Boqodharkayn gaadhigii SSC ku taallo ka soo qabsaday ee maanta Qorlugud dhexdeeda kaga dabaaldegaya. Waxaan leenahay guul, guulaysta inamada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ee gaadhiga dawacada le wata. Guul baan idin rajaynayaa meel kastaad joogtaan iyo goob kasta.